Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdirashiid Ducaale Qambi ay weheliyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa kormeeray dhulka danta guud ee ku yaala magaaladaasi Burco, kuwaasi oo laga dhisay dhismayaal sharci darro ah. Waxaana Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyay kormeeraysay sidii dadkaasi looga rari lahaa. Ugu horeyn waxaa kormeerkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, maayirka degmada Burco, waxayna dadka uga digeen islamarkaasina ugu baaqeen inay ka guuraan dhulka danta guud oo ay ku jiraan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sayladda suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay ilamaa bridgeka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plankeeda dib loogu sixi lahaa, wadooyinkooda loo hagaajin lahaa.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plankeedu saxnaynoo qurux lahaynoo faaya lahayn, runtii waa halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala marka Boorama laga soo baxo waxaannu filaynaa inaannu annagu ku xigno oo master plankii Burco naloo sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee ku jira amaba degan dhulka danta guud ee ugu baaqay inay ka guuraan islamarkaasina ay ka gurtaan dhismayaashooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaannu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha guud iyo haddii beedanka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan. Saaka waxaannu kormeerray meelo shacabka ah, kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aannu war ka soo saari doonno meelaha shacabka oo aannu ka soo saarayno berrito meelaha qaar ka mid ah. Waxaannu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulkaa hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Ballan Ilaahay waxaannu ugu qaadaynaa inaannu sharciga waafajinno. Waxaannu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay u soo fidu uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badhasaabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulkaa. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan.
Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV.